Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa laba sheikh oo ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo noo marti ah oo noogu marti ah barnaamijkan gaarka ee aan ku egeyno cabashooyinka ka imaanahaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku salaysan dhibaatada baahsan ay Al-Shabaab ka wadaan gudaha Soomaaliya, inaan su-aala ka weydiiyo. Waxaan doonayaa inaan su-aal isku mida idin weydiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin iyo Sheekh Muxidiin Xasan Ayaanle oo barnaamijka noogu martiya. Falalka ay Al-Shabaab ku beegsanayaan dadka wax ku oolka ah, sida dilalka qorshaysan iyo gaalaysiinta guud ahaan ummadda, iyo sababaha keena. Waxaan ku horeynaya Sheekh Muxidiin Xasan Ayaanle.
Alxamdu lilahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Su-aashaasi waa su-aal muhiima, aada iyo aadna loogu baahnaa isweydiinteedii. Waxa weeye, sida aan ogsoonnahay, ilaa 5 sano muddo ah waxaa Soomaaliya ka soo caanbaxay magaca lagu magacaabo Shabaab. Qoladaas ururka magaca la baxay dhibaatooyin aada iyo aada u weynan badan ayay ka geysteen waddanka Soomaaliya. Marka shay kasta ay marka uu dhaco wuxuu leeyahay asbaabo, waxyaalo keena ayuu leeyahay. Musiibadaa Soomaaliya ku dhacday waa mid annagu aan shaqaysanay oo asbaabaheedii aan lahayn. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax kasta oo idinku dhaco musiibo ah waa wax adinku aada shaqaysateen, in badanna Ilaahay wuu cafinaya. Marka shay walba oo dhacaa sabab buu leeyahay. Ashyaadu sida badan laba sabab bay leeyihiin. Sababna waxa weeye waa sabab caam ah oo si guud ah, sababna waxa weeye waa sabab gaar ahaaneed. Marka sababka caamka ah oo Al-Shabaab keenay waa waxa la fahmi karo, qof walba uu garan karo. Waxa weeye waddanka burburka ka dhacay, dagaalada ka dhacay, nidaam la-aanta ka dhacday. Kaasi waa sababka caamka ee guud. Sababka gaar ahaaneed waxa weeye qolada Shabaab lagu magacaabo fikriga ay xambaarsan yihiin. Fikri waxay xambaarsan yihiin dadkii muslimiinta ahaa wax alla waxaan iyaga afkaartooda aan aaminsanayn ay ku gaalnimo xukminahayaan, dhiigoodana ay banaysanayaan. Shabaab marka ma aha qolooyin carro kale ka yimid, ma aha qolooyin cirka ka soo dhacayna ma aha. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa madax ka ah rag Soomaaliya oo da' dhexaad ka ah, waxaa madax ka ah kuwa da-doodu ay weyn tahoo odayaal ah. Fikriga marka iyagu ay aaminsan yihiin waa fikri ka dhashay 40kii sano u dambeeyey, fikrigii ahaa wahaabiisimka ee lagu faafinahayay waddanka Soomaaliya. Fikrigaasi marka waxa uu ku salaysan yahay fikradda ah takfiirka ayuu ku salaysan yahay. Takfiirka macnihiisu waxa weeye gaalaysiin. Fikrigaa waddanka marka soo galay oo ilaa toddobaatameeyadii wixii ka dambeeyey si weyn loogu faafiyey, fikrigu wuxuu ahaa u arka dadka muslimiinta ah, ama Soomaaliya ha joogeen ama waddamada kale oo islaamka ah ha ku noolaadeen, oo weliba muslimiintaasi ah agtariyada islaamka ee la oran karay 100% ayay waagii hore ahaayeen, markii dambena hadday hoos u dhacaan 95% ayay ahaayeen, oo ah dadka aaminsan duruqda, dadka aaminsan madaahibta, dadka aaminsan caqiidada ashcariyada iyo maaturidiyada. Fikrigaas marka wahaabigu dadkaa wuxuu ka qabay dadkaasi inaanay muslimiin ahayn, dad gaalaa inay yihiin, dhiigoodu inuu mubaax yahay, haddii ay geeriyoodaan inay ahlu naar yihiin. Fikrigaasay qabeen. Fikrigaasi marka waa fikri cad oo kutubahooda ku qoraa. Waxaa kutubahooda ku yaalay in ay qabeen dadka noocaasee waxyaalaha aaminsan xataa mushrikiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii joogay inay xagga shirkiga uga horreeyaan, oo weliba waxaa ku qorana ay leeyihiin Ilaahay tawxiidkiisa iyo iimaankiisa qolooyinkii asnaamta caabudi jiray ayaa kuwa uga dhow bay oran jiray. Fikrigaasay qabeen. Marka fikrigaasi wuxuu ahaa fikri waddanka islaamka lagu faafiyey. Asalkiisii hore waxaa iska lahaa ee aasaasay Nin qarnigii hijriga ahaa ee sideedaad ahaa ee Ibnu Taymiya la ohan jiray. Markii dambena waxaa xoog ku fuliyey dhulka Jasiiratul Carab la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Moxamed ibnu Cabdilwahaab, isagoo weliba heshiis la galay ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Sacuud, oo dadka hadda waddankaa ka taliya awowgii ayagu ay ka soo jeedeen ah. Fikraddaas marka in dadka muslimiintaa sidaa loogu gaalnimo xukminayo, markii yacni laga gudbo dadka Ahlusunna Waljamaaca ee xilligaa ama joogay ama ka dambeeyey waxyaalihii tawaariikhdaha ay ka qoreen, haddii laga gudbo ee loo soo noqdo waxyaalaha tawaariikhdaa ee ayagu ay qoreen, oo ay ka mid tahay kitaabka la yidhaahdo Cinwaanulmajdi fii Taariikhi Najdi, uu ka mid yahay kitaab kastoo kitaab kaloo Taariikhu Najdi la yidhaahdo oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Ibnu Khanaam uu leeyahay. Midkaa hore marka hore aan magacaabay oo Cinwaanulmajdi la yidhaahdana waxaa iska leh nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cabdillaahi Annajdiy. Weliba waxaa taxqiijiyey nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilatiif ee weliba ka mida nimanka Alusheekh la yidhaahdo. Tawaariikhdaas iyo kuwo kale oo ayaga laftigoodu ay qoreen waxay ku sheegahayaane meesha ay ku caddaynayaan weeraradii ka dhacay dhulka lagu magacaabo Najdi iyo Xijaaz. Dhulkaana waagaa waxaa deganaa dad muslimiin ay ahaayeen. Dagaaladii ay qaadeen, dagaaladaas magaalo walba in lagu qaadahayey, in ghazawaad lagu magacaabay sidii kuwa nebiga iyo asxaabtiisu ay qaadi jireen, in dadkii magaalooyinka marka lasoo gala la layn jiray, in xoolahoodii la dhici jireen, markaa khanaa'im loo bixiyey oo lagu magacaabo. Waxaa ka mid a waxyaalaha xataa tacbiiraadka ay isticmaalaan oo ninka Ibnu Khanaam la yidhaahda uu ka mid yahay, in xataa dagaalkaa markuu ka warramahayo uu odhanahayay ghaza almuslimuuna alkufaar, dadkii muslimiinta ahaa waxay ku duuleen magaalo hebel gaalo, dhulkaana kuma noolayn waxaan islaam ahayn, laakiin waxa gaalo loo yaqaano waxay ahaayeen dadkaa duruqda aaminsan iyo waxyaalahaas ayagu ay dadka ku gaalaysiinayaan. Marka hadda fikrigaasi wuxuu ka dhashay fikriga wahaabisimka ee taariikhdaa lahaa, kutubahoodana ku qoran, afkaartooduna markaa ay tahay waxa iyagu ay aaminsan yihiin maahane wax alla wixii ka soo haroo dhanba inay shirki yihiin, qofka noocaasina inuu yahay mubaaxu dam. Ayaga marka haddii la eego taariikhdooda waxaa ka mid ah, hadda in badan waxaa laga yaabaa inaa idaacadaha ka maqashaan ayagoo odhanahaya yacni nimankan Al-Shabaab dadka muslimiintaabay ku gaalnimo xukminhayaan, dadka muslimiintaabay dhiiggooda bandhaysanayaan. Dadkaa shu-uuntooda waxaa ka mid ah mararka ayagu waxyaalaha yacni ducfiga ahi marka uu ku yimaado awqaadda qaarkood waxay samayn jireen inay isku dayaan inay inkiraan shayga takfiirka lagu magacaabo. Mararka yacni awood iyo xoog ay yeeshaanna fikrigaas ay aaminsan yihiin si weyn bay u muujin jireen, awood bayna ku fulin jireen. Marka qolada Shabaab lagu magacaabo waxa ay ka yimaadeen waa fikriga wahaabiyada lagu magacaabo, oo waxa uu ku salaysan yaho ay daliilsanaana ay tahay in aayaadkii gaalada kusoo degay dadkii muslimiinta ahaa in lagu xambaaro oo markaa dusha laga saaro iyagoo dhiiggooda lagu banaysanayo. Waa sha'niga yacni khawaarijta. Markii arrintaas sheikha la yidhaahda Bukhaari oo aimada waaweyn ka mid ah, hadal Cabdullaahi binu Cumar uu ka soo naqliyey ayuu wuxuu leeyahay: wa kaana bnu Cumara yaraahum shiraara khalqi illaahi wa qaala intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuhaa cala almu'miniin. Ibnu Cumar wuxuu yidhi qolooyinkaa khawaarijtaa wuxuu u arki jiray inay yihiin makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan, wuxuuna yidhi dadkaasi waxay u tageen aayaad gaalada kusoo degay, markaasay dusha waxay ka saareen dadkii mu'miniinta ahaa. Fikrigaasi marka waxaa weeye waa fikrigii khawaarijta, waa fikriga wahaabiyada laftigoodu ay qabaan, iyo wax alla wixii u nisbo sheeganahaya magac kastaba ha isku magacaabeen hala baxeen. Haddaan marka dib ugu soo noqonno, hadda waxaa baryahan in badan yacni yeelaysay dad afkaarta wahaabisimka aaminsan oo ka mida dadkii dalka ku faafiyey in xoogaa ay ku eedaynayaan qolooyinkan Shabaab la yidhaahdo Inay ayagu dadka muslimiinta ku gaalnimo xukminahayaan, inay dhiiggooda banaysanayaan. Fikrigaani waa fikriga asaasiga ah. Weliba intaan magaca Shabaab la yidhaahda aanu soo bixin ayaa afkaarta noocaasa Soomaaliya oo weliba dilka laftigiisa ah la sameeyey, go'aana lagu gaaro. Waxyaalaha dhacdooyinka aan u soo joognoo dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacahayay magaalada Boosaaso. Dagaal wuxuu ahaa ay ka qayb qaateen dadka degaankaa deganaa iyo dad koonfurta ka tegey. Waagaa raggaa hogaaminahaya rag ka midihi, ma doonahayo dadka magacyadiisa inaan isticmaalo, cajalada ayagoo ay duubeen ayaa magaalada Muqdisho yimid, ayagoo markaa cajaladaha ku caddaynhayo, sheegahaya leh wax alla wixii annaga fikrigeenna ka soo horjeeda waa inaan dil siyaasadeed oo qarsoon oo ikhtiyaaraada waa inaan ku samayna. Arrintaa haddii lasoo gudbo, waagaana ma jirinin magaca Shabaabka la yidhaahdo, dadka magacaas wahaabiisimka ahina ma qaybsameen. Haddaan usoo gudubno xataa xilligii ay bilowdeen maxaakimtan beeluhu ay bilowdeen, xilligii Carta ka hor, intaan xilligii Carta la gaarin, xilligii ka horreeyey oo itixaadka maxaakimta la sameeyey, xilligaas qof madax ka ahaa wuxuu soo bandhigay shir ay yeesheen dadkii maxkamadaha beelaha ah ka tirsanaa. Waxa uu soo diyaariyey oo qodobo ah oo markaa la rabaa in laga wada saxiixo. Meeshaa marka waxaa ku qorayd wax allah wixii annaga naga soo horjeeda dil qarsoon baan ku khaarijinayna. Annaga hadda annagoo culummadii Ahlusunna Waljamaaca ah, arrintaasi markay dhacday waxaa noo yimid nin ka mid ahaa markii hore dadkii dariiqooyinka, waagii dambana la socday ururkii Majmaca oo qolooyinkii beelaha ee maxaakimta sameeye ka qayb galay, dabeedna xibin ka noqday itixaadkaas maxaakimta oo dowladda Carta wakhtigeedii ka horreeyey. Maalintaasuu goobta joogay, wuxuu noo keenay asagiioo naxsan oo fargagaxsan. Waraaqdii buu noo keenay ay ku qoran tahay waa inaan khaarijinaa oo si qarsoon aan u khaarijinaa wax alla wixii annaga naga soo horjeeda. Marka dilkan qorshaysani dil wuxuu ahaa fikrigaasi wuu ku salaysan yahay, hadda ka horna lagu talagalay in Soomaaliya laga fuliyo, iyadoo wax magac Shabaab la yidhaahdaana aanay jirin, magacaas guud oo loo yaqaanayna ay wataan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay fikrigaasi waa fikri aada iyo aada u xun, waa fikri cawaj ah, waana fikri dhibaato badanna leh. Sababta Soomaaliya uu ku yimid iyo meeluhu ka bilowdayna waa meelahaas hadda aanu soo sheegnay. Wallahu aclam.